Raxiim ayaa uu adeega 5G uga furan yahay.
Shirkadda Telesom ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay adeega xawaaraha sarreeya 5G oo ah kan ugu xawaaraha sarreeya dhinaca internetka ee adduunka oo dhan, waana adeeg ku cusub guud ahaanba Somaliland. Adeegan ayaa ah mid aan soo gaadhin dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, waxaana adeegaasi si rasmi ah u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen adeega cusub ee 5G.
Sidaan ka warramay, geedi socodka 5G-ga shirkadda Telesom runtii wuxuu ahaa in wax in muddo ah soo socday. Maalinba technology ayaynu gelaynay, maalinba qayb baynu runtii wax ku darinaynu dhisaynay. Marka melihi runtii dadka badankooda oo dhan waa wada qaadan karayaan, oo 50% mujtamaceena ayaa waxay sitaan qoslayaha ama tooshlaha mobilka aynu naqaano. Dadkaasu dee ma isticmaali karayaan serviceka, laakiin innagu waxaynu u dhisaynaa platformkii ay dadkaas ku isticmaali lahaayeen maalinta uu gaadho qofkaas inuu mobile noocaasa uu qaato. Marka loo eego iminka waddamadan aynu ku nool nahay Africa, 16 waddan ayaa hirgeliyey adeegan 5G. Afrikana waxaan qiyaasayaa ilaa 54 waddan inay ka kooban tahay. Marka 37 waddan oo Afrika ah ayaynu maanta inagu aynu ka horumarno oo aynu technologyga markay noqoto aynu kaga horeynaa. Runtii waxay Telesom kaga soocan tahay in 13 magaalo oo waddanka ah uu maanta diyaar ka yahay adeegii 5G. 13-ka magaalo oo runtii dee gobollada waaweyn oo dhan ay ku jiraan: Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Wajaale, Ceerigaabo. Runtii magaalooyinkii waaweynaay oo dhani, gobolladii waaweynaana ay dhammaantood ku wada jiraan.
Shirkaddu waxay ka soo bilowday 2G ayay ka bilowday. Kaa maanta 5-ka maraya, 2G, 3G, 4G, 5G baynu maanta sameynaynaa. Marna ummaddeenu kamay hadhin technologyga isdaba guurayey ee mid walba uu lahaa saameyntiisa iyo waxtarkiisa uu lahaa, kamay hadhin ee way la jaan qaadaysay. Annagoo doonaynay in dadkeennu aanay adduunka haddii wax badan aynu laga yaabo in layna idhahdo way naga naaqusan yihiin, inaynaan dhalinyaronimada iyo teknolojiyada iyo aqoonta kale aynaan ka hadhin. Haddaynaan markaa teknolojiyada aynaan waddankeena kusoo kordhinin, geedigaa nolosha iyo technolojiga loo guurayo waynu ka hadhaynaa. Saa la sheegana sheekhaa tilmaamaye, technologigu faa'iido iyo khasaare labadaba buu leeyahay. Waa daad kaa socda.
Waynu arkaynaa maanta halkaa telefoonku uu gaadhayo. Haddii dee gaadiid loo qaadan lahaa, shidaalka ku bixi lahaa; haddii loo lugayn lahaa, wakhtiga ku bixi lahaa. Wixiiba way soo urureen. Waxaa looga faa'iidaysan karaa wax aada u fara badan oo khayr leh oo diin iyo dunyaba leh. Nicmada wuxuuna baraarujin lahaa, mar haddii aynu nahay dadkii gacanta ku haya ummadda u qaybinayay, laabudda min aadaab, inay aadaab yeelato, oo inagu ma nihin keliya adduundoon iyo ilbaxnimo keliya, laakiin waxaynu wadnoo dami raalli noqoshaha Ilaahay bay u adeegayaan. Marka inaynu Ilaahay ku raaligelino ayaa laga maarmaana.
Sida la qiyaasayo sanadkan dhammaadkiisa 1 bilyan oo qof ama 1 bilyan oo xidhiidh oo 5G-ga inuu hirgalo ama uu dhamaaday sanadkii 2023-ka hirgalay. 5G-gu waxa wax badan ka taraa AI-ga ama artificial intelligence-ga. Mustaqbalka waxa soo socda qofka aan artificial intelligence-ga waxba ka garanayn inaanu nolosha waxba ku lahayn. Weli mashiinadu bani aadamku ma bedelayaan, laakiin waxaa soo socda qof afgaranaya adiga ku bedelaya. Sida maanta qofka aan officeka aqoon ama aan isticmaali karin computerka aanu shaqo u helayn, muddooyinka soo socda wax la qiyaasaya qofka ee aan waxba ka garanayn inaanu nolosha la jaan qaadi karayn. Heeray gaadhay maanta in la leeyahay bir dhow baasaboorada waa laga maarmi doonaa, waayo artificial intelligence-ga qof Qof walba sidiisa u garanaya, indhihiisa garanaya, fartiisii garanaya, caafimaadkiisii la socda, wax walba la socda. Waa markay culimmada ka warramayaan muddo kadib qofku baasaboor boon maahay, waa isaga laftigiisa waaba lahay, xogtiisa oo dhan yihiin. 5G-ga maanta lagu dhawaaqay wuxuu furayaa nolol cusub oo wadata khayrkeeda iyo shirkeeda. Marka hambalyaan leeyahay shirkadda. Dal ahaanna sidaa la sheegay technology-ga waynu wax badan baynu la jaan qaadnay.
Runtii sharafay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo daafurka xafladan ay shirkadda Telesom ku daafurayso adeega 5G. Ka ganacsata ahaan, shirkadda Telesom waxay noo tahay iyo shirkadaha la midka ahiba waxay noo tahay lifeline. Waxay runtii hirgelisay adeegyo aada u fara badan, hadday guryo la dhisayo tahay, hadday tahay gawaadhi la keenayo, hadday tahay adeegyo kala duwan oo mobile money ah, hadday tahay data iyo waxyaabaha la midka. Halkan kuma soo koobi karo adeegyada ay bixiso, laakiin mid kasta oo ay bixisayba bulshada aan ka tirsanahay ama ka ganacsata ahaan wuxuu noo noqday, maxaa la yidhaahdaa, lama huraan ama mid aanan mar keliya adeegeeda maaragtay ka maarmi karayn bay noo noqotay adeegyada ay shirkadda Telesom bixiso. Waxaan odhan karaa marka waxaasoo dhan laga yimaado ee gaas laga yimaado, shirkadda Telesom waxay Somaliland ku dartay dunida casriga.
Waxaan se Telesom uga mahadnaqayaa in adduunyada socota ee xawliga isku beddelaysa inay inoo sahlayaan inay loo dhaqaaqno dhinaca teknolojiyada. Somalilandna 20-kaas sano Telesom jirtay, tallaabo kastoo adduunku qaado aynu la qaadaynay, kombaniguna taa waa ku mahadsan yahay. Uu runtii door weyn ka soo qaatay sidii ay u noqon lahayd magaalo la jaan qaadaysa adduunka. Inta hadhay ee faraha badanna waynu wada qabanaynaa si markaa aynu uga mid noqono caasimadaha casriga ah. Waxaan rajeynayaa inaynu saynu saaka ugu guuleysanay in jiilka shanaad Somaliland la jaan qaado. Waxaan rajeynayaa inaynu dalkeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu dadaal badan ku bixino si dalkani u horumari lahaa, isu bedeli lahaa, dalalka adduunka iyo magaalooyinka adduunkana uu la mid noqon lahaa.
Shirkadda Telesom iyo shaqaalaheedana runtii waxaynu ku ammaano garan mayno. Way dadaaleen, waxyaaba badan oo aan berigii dee la asaasay maskaxdeenna ku jirin baa ay practical ay inoo tuseen. Waan garanayaa anigu anoo dowladda hoose jooga 99-kii ayaa telefoonkii line-ka naloo keenoo lambarka soo saaraya. Wax cajaa'ibay naloo noqotay, lambarkii kula hadlayaad halkan ka arkaysa. Markaa qariib bay ahayd mobil aad qofka lalan joogo ka arkayso, ka wada sheekaysanayso, isu sanqanaysaan oo faraha isu taagtaagaysaan in la helaa. Dee markaa maskaxeedu wax ay ka fikiraysa mu ahayn. Waa laynoo soo fududeeyey, maalinba maalin ka dambaysa inaan adduunyada la jaan qaadno. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Iyaga wuxuunaynu ku ammaanaynaa gabaygii uu shaqaalaha u tiriyey ninkii la odhan jiray Axmed Shawqi, baydaan ka soo qaata had iyo goor, oo ah: "Ina lilmutqini cinda Allahi unaas sawaaba, atqinuu yuxbibukum Allah wayarfacakum janaaba." Idinka ducayntaasaa idinku filan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadda Telesom maadaama ay kusoo kordhisay qalabkan casriga ah ee generationkii shanaad. Waxaa hubaal ah wadamo badan aan doonayn inaan sheego magacooda inaynu xagga internetka aynu ku dhaanno wadamo waaweyn oo jiray waynaga waaweyn. Marka waa ilaahay mahadi haddii shirkadeenii ay la tartamayaan caalamka, gaar ahaan Africa marka loo eego ay qaybta hore kaga jiraan. Waxaa kaloo sharaf leh in maanta halkan aynu u fadhino qalabkan casriga ah oo aynu kasoo qayb galnay shirkadda si aan ugu dhiirigelino inay waddanka maalgashi ka wado. Waxaa weye shak kuma jiro in shirkaddan ay tahay shirkadaha ugu horeeya xagga maalgashiga waddanka oo fiil walba ku jira, tanna ay tahay qayb ka mid ah communicationka.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan markhaati ka noqdo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee wanqasheeda aynu u wada joogno ee lagu daahfurayo adeega casriga ah ee 5G, taas oo dalka wax badan kusoo kordhin doonta, hadday tahay xagga dowladnimada, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga shaqa abuurka. Shirkadda Telesom Group waxaan aada ugu ammaanayaa muddadii dhowr iyo labaatanka sano ay jirtay inay dalka horumarkiisa qeyb weyn ka qaadatay, hadday tahay xagga shaqo abuurka, hadday tahay xagga tiknolojiyadda, hadday tahay dhinac walba, wayna ku ammaanan yihin. Kole dhowr iyo labaatan sanadood markhaati baan ka ahaa sanad walba inay adeeg cusub soo kordhinayso oon markhaati ka ahay. Kana uu maanta aynu wanqashiisa wada joognaana uu ku jiro. Annaga xukuumad ahaan waxaanu aada u dhiirigelinaa adeegyadaa soo kordhaya mar walba in waxaana horumar la gaadho. Waxaa ammaan badan ku leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u samaysay environmentkii ay waxana ku hana qaadi lahaayeen, oo ah nabadda iyo amniga jira. Taasna waa wax lagu faano oon la dafiri karin. Haddaan xukuumaddu aanay amniga iyo wax walba aanay saa u ilaalin, dee waxaana technologyna ma yimaadeen. Taana xukuumadda ku ammaanan. Ka dowlad ahaan mar walba waanu soo dhaweynaynaa horumarka iyo teknolojiyadda dalka la jaan qaadaysa.
Sanad wanaagsan. Marka hore waa maalin runtii aada u qiimo badan oo isla kowsadeen sanad wanaagsan iyo horumar cusub ay noo soo bandhigtay shirkadda Telesom. Waxaan runtii aada ugu bogaadeenaa ama u hambalyeynaynaa shirkadda Telesom dadaalka weyn ee muddada 20 sano carabka lagu dhufanay, waa dhowr labaatan sane maraysaa, dhowr labaatanka sannadood ay soo waday. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Maalintii hogaamiyihii runtii aragtida fogaa Maxamed, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu loo launch gareynayey 1997-kii, dadka de intay aragtidiisa fogeen darteed wuxuu arkay lama arkeyne, waa kii maalintii yidhi waxay iman doontaa in inanka iyo inanta geela iyo xoolaha la joogayay ay telefoonkaa ku hadlaan. Way dhacday in maanta geel jiraheenii iyo dadkeena xoola dhaqatadii iska dhaaftay, reer magaalkii dhaaftay, inay maanta adeegaasi ay haystaan telefoonka meesha fiican gaadhay. Wax kaloo la qarin karin, maadaama saa la sheegay aynu ku jirna dhowr iyo tobankii dale u horreeyay durba technologyga gaadhay. Mar walba waynu ku jirnaa. Mar waxay jirtaa inagu saadka oo kale, mobile moneyga, dee lambar one ba ka hayn Africa oo dhanba. Wax Ilaahay lagu mahadnaq weeyaan. Maantana 5G gina dhowr iyo tobankii sano horreeye, dhowr iyo tobankii dale horreeyay ku jirno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, uguna hambalyeynaa. Waxaan leenahay shirkadda iyo shaqaalaheygaba Ilaahay barakeeyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqo Allah inoo gaadhsiiya dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.